Odayaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro ka mida beelaha dega gobolka Saaxil ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay inaanay dulmi ku qabin magaalada Berbera, sidoo kalena aan lagu faragelin howlaha shaqo ay u hayaan bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaanay meesha ka saareen hadallo ka soo yeedhay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan ku bayaaminaynaa hadal habeen dhowata ka soo baxay niman gobolka Saaxil jooga oo midiyaa ka sii daayey. Waxaanu ka hadlaynaa shaqaalaha halkan tobani waxay ka tirsan yihiin shirkadda Barkhad Cleaner, takadda Berbera ayay ka shaqeeyaan. Waxa weeye shaqaalihii waad aragta, waa kuwa halkaa tuban. Waxay ka soo jeedaan beesha Gabooye oo kale ah Madhibaan iyo Musadheeriyo, labadaa beelood bay ka soo jeedaan. Aniguna foormaankoodaa nahay. Foormanmadii shaqada anigoo hayee beeshayda ii dooratay suldaan. Shaqadii waan ku jiraa, fadhigaan ku qaatay mushaarkaygii markay sadaradu laga keenay. Waa inamadaydii, waa labadeedii garab, waa balasha ku duulaayey Barkhad Cleaner. Shirkadda maamulkeeda waxa weeye Maxamuud Axmed Yoonis, ku-xigeenkiisuna waa aniga oo Khadir Ibraahim Xaashiya oo iminka beesha Gabooye gobolka Saaxil oo ah suldaan. Shirkadaha kale Somaliland jooga, gobolka Saaxil jooga, waxaan ka codsanaynaa.
Shirkadda Barkhad beeshii Gabooyne oo halka ku wada muuqata, been yaan laga sheegin, yaan ummaddan been laga sheegin, ummadda beenta ha laga daayo. Barkhad Cleaner meel ay nooga wanaagsantahay ma jirto. Maamulka u sarreeya meel waliba waxay leedahay maamul sare iyo maamul hoose. Gebiga xerada meesha gebigeeda waxaa noogu haya suldaanka imika meesha ka baxay ee Khadar Ibraahim Xaashi. Maxamed Yoonisna waxaan xaal baanu siinaynaa, xaal marin baanu siinaynaa suldaankaa ka soo yeedhay. Dee waxaan allaali waxaan la garan maynaa, isaga dulqaada baan maarmi waaye, ma garatay? Markaa suldaan baan leeyahay, waxay beeshu lahayd raadi, ha ku soo galgalan. Beeshu waxay gacanta ku haysato, beeshu waxay gacanta ku haysato ha ku soo galgalan. Loo u raadi ummadda intii kale waxa ka maqana kale u raadi. 40 geelaa baa lagu dilay, ba looga jawaab xaggeed geysay.
Bisha Gabooye ee Muuse Midhibaan baa leh. Waxaan bogaadinaynaa Suldaan Khadar oo 40 nin oo dhallinyaraa shaqaadidii qoray oo ka xoogsanaya dekadda Berbera. Waxaa kaloo bogaadinaynaa shirkadda Barkhad Clinic oo waxaasoo shaqaalada naga hayso dee dan yar iyo in walba leh oo ciyaalkeeda u xoogsanaya. Maanta dee inuu dee suldaanku wax ka sheega maaha.
Reerka waynu u hanwen yihiin. Markaa suldaan, waxaan ku leeyahay iyagaaba ka hadli lahaayoo wax ka qaban lahaaye. Waxa weeyaan dee beesha meel lagu dulmiyey iyo meel shaqa lagaga qaaday toona ma jirtee. Waxaanu ku leenahay suldaan, ummadda Ilaahay hana nacsiinin. Gobolkani waa gobolka keliya tee gobollada Somaliland marka la eegana laga karaameeyana laga ciseeyo ee aanu dadkana aan kala jaan qaadnay. Albaab walba nin Gabooye uu garaacana cidi kama celisay, waa loo furaa, suldaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.